War assalaamu calaykum, aad baa idin salaamaya. Waana okey ka muuqaalkan hadduu ku soo gaaro, like saar, share garee, gaarsii ummadda Soomaaliyeed meel kasta dunida Afrika joogto. Maanta waxaan ka hadlayaa waxa weeye geopoliticalkii dhulka Soomaalidu waa isbedelay. Dameeraha waxaraa ka dhaansanaya, waxaraa shimbira ka dhaansanaya, shimbiraha geel ka dhaansanaya, waa isbedelay. Iska wareer. Waa halkii indha indha uu dhihi jiray mataqaan habeen haddaad seexato waad ambanaysa ayay maanta taaganta. Waxaa socotaa in dalka Jabuuti iyo maamulka Somaliland uu dagaal hadda ka dhex qarxi rabo. Dagaalkaas waxa weeye waa dagaal saansaantiisa maanta la hayo. Waxaa dhacday in Ismaaciil Cumar Geelle, wakiilkii ay Somaliland ku lahaan jirtay Jabuuti iyo dhammaan wixii ay Jabuuti ku lahaan jirtay, inuu xadhkaha u jaray, 24 saacna waddanka kaga saaray. Dhammaan cid kastoo u dabaaldegtay ictiraafkii ay koofiyaddartu siisay qolyaha Hargeysana dhammaantood jeel ka dhigay. Wuu caddaystay bareerihiisa. Seedi waa beer, marna waa baastar. Xaaji Kuus warkiisa waa caddaystay. Maanta waxa weeye Ismaaciil wuxuu isagu, Ismaaciil dee ma jecla cid challenge garaysa. Wuxuu jecel yahay in loo qaado Ismaaciil dabeeyo nabadgal darbigii ma maasano nabadgal, waxaa dowlad fadi kara dad, waxaa matali kara dal iyo qaandha ka kuusan daweeye. Ismaaciil intaad garayso soo dhaaftay. Halkaa arrin markay marayso, arrin markay halkaa marayso, Somaliland maanta waxaa xadhigga u jirtay diyaaraddii Air Djibouti ay imaan jirta Hargeysa. Ugu dambayn waa la isku soo cadcadaaday, laakiin dagaalka la rabo in laga bilaabo xuduudkaas ama gobolka Awdal waa cid waliba dan bay leedahay. Cidda waxa weeye bilaadantiina waa beesha halkaas deganay Gadabuursi. Gadabuursi run baan u sheegaya, 3 bilood ka hor intaasan ama 4 bilood ka hor intaasan wax walba waxbaba dhicinba baan idiin soo qoray geopolitical earthquake baa soo socda, deegaankuna wuu isbedelaya, meesha la isku ballansan doonaana waxay noqon doontaa gobolka Awdal, because qofkan waxa soo socda garan, waxa taagan ma garto. Intaa markaan idin lahaa, waxaan ogaa in wax la karkarinayo behind the scenes, behind the closed doors waxbaa la karkarinayay. Ismaaciil, Xasan Sheekh, Turki, Masar, halaysa kadalika, heshiis waxay ku yihiin in meeshan dabka la saaro. Heshiis waxay ku gaadheen in dabka Hargeysa la saaro. Cidda ku dhimanaysa waxaa la yidhi haddii laba faras isardiyaan, cawskaa ku leeda, cawska yaa ku baabaa. Somalilandna waxay rabtaa inay isticmaasho barnaamij ah Gadabuursi iyo Jabuuti baa dagaal iyo colaadi ka dhaxaysa. Ismaaciilna wuxuu rabaa inuu isticmaalo Gadabuursi baa Somaliland laga saarayaa oo dhulkoodii iib gadanaysa. Ciisana waxa weysna waa la socdaa, Ciise Gadabuursaan maamul u dhisayaayo wax walboo reerkaygu tabeen iyo tanaashabashada iyo buuggii iyo wixii waan ka tanaasulayo. Waxaan rabaa maanta, ma maqlaysa, waxaan rabaa inaan dhisanno maamul aniga hoos yimaada, ya aniga ee hoos yimaada oo dowladda federaalku aniga igala xisaabtanto. Midaan idiin sheegaya, Ismaaciil Soomaaliya ma jecla, Puntland ma jecla, maxay ma jecla, midnimo ma jecla, kala tagga ma jecla, isku haynta ma jecla, horumarka ma jecla, laantaad sheegaysaan ma jecla, shaaqa ma jecla, Gadabuursiga ma jecla, Ciisaha ma jecla, mamaasaka ma jecla, bariiska bas wuxuu jecel yahay ma yaqaan, isagu dantiisu jecel. Waa wiil xini caddaa, waa siyaasi rugcadaaya oo tegey, wiil xini caddaa oo dantiisa keliya ku fikra. You don't give a F mataqaanaa, walaa Ciise, walaa Gadabuursi, walaa reer gacalkii, walaa reer abtigii, walaa reer adeerkii. Gadabuursi waxaa looga baahan yahay haddaba inay tala gaara iskugu yimaadaan, tala degdega. Wuu yidhi wuu soo dhaafay alamtara adeerkayga heedda goosanayo halkii hore qaadkuu ka tago habaanaa laga soo hadhuushaa. Tala degdegaa la rabaa, si ugu dhaqsaha badan leh in la iskugu yimaado. Qolyihii Ciisana dadkay jidka ka afduubanayeen, nin waxaa jira maalin guryaed la dhawaa shalay afduubteen ay soo daayeen. Arrintaana waa bogaadinaya in caqligu shaqeeyo, waayo ganacsiga Ciise from Wajaale to Gobti to ilaa halkaas isku xidhayo maalin walba maraa. Iska socodku ilaa hadda dadka waa furan yahay. Dagaalku beelaha u dhexeeyey Ma aha inuu saameeyo shacabka caadiga ah isku socodkiisa. Arrintaasina waa arrin aan bogaadinayn. Waxa weeye, anu mar walba waxaan ku baaqi jir nabad, nabad, nabad baa naas nugu leh, laakiin waxa diiday Ciisa, diiday nabaddaas, ka dhaartay. Laakiin maanta sansaantu runta waa lagu soo wada dhowaaday. Runta markii heemaa lasoo dhaafi waayey, markii Bahabar Celi la jabin waayey, Gadabuursi kaloon dagaal gelin, runtii waa laiskugu yimiday. Runta labadii been iskugu sheekaysa run bay ku kala tegi doonaan baa leeyahay. Marka waxa weeyaan, xaqiiqada meesha taallaa waxay tahay, Hargeysa waxay soo wadaa, war si fiican dhegeysta hadalkayga, dhagar baa laydiin soo wadaa. Waxaa la rabaa in dabka laydinku saaro oo Jabuuti laydinka horgeeyo iyo ciidamo Soomaaliya wataan iyo dowladda shisheeye ay maalgelinayaan. Waxaa la rabaa, Jabuutina waxay rabtaa in dabka laydinku saaro koofiyad yar iyo Hargeysa iyo Etoobiya iyo xiin kala wada socda. Quwada isdiidan baa waxa weeye maanta isku haysta deegaanka Awdal. Waxay noqotay maanta meesha ugu muhiimsan dhul Soomaali degto, meesha ugu muhiimsan ee maanta caalamka indhaha ku wada hayo. Baabul Mandab dariska laa, Sacuudiga halkan uga dhow, taariikh ahaan Turkiga, Israa'iilshi fiirinayso, Xuutiyiinta halka laga ilaalinayo, maraakiibta Iiraan iyo mataqaana shidaalka u siday Xuutiyiinta iyo balaayadiisa halka ay maraan. Caalamkii dhannaa maanta meesha ugu muhiimsan uu ka hadlayaa maaha Muqdisho, maaha Kismaayo, maaha Xamar, maaha Baydhaba, maaha Garowe, Boosaaso, Hargeysa, Burco iyo Berbere maahe, waa gobolka Awdal. Dadkii Ilaahay dhigayna Hotel Rice, Hotel Safari, Cappuccino, latte macchiato, black coffee, shidanaaba shidan bay ku jiraan. Geeda buusiyow, haddaydan maanta baraarugin, anigu Ilaahayow maxaan digay, Allahayow maxaan digay, oon weliba wejigayga saanta ii soo hor istaagay idiin digay. Taariikhda waa waxyaalo badan baad ogaan doontaa. Waa in kala midaysan laga yeeshaa sidii loo wajihi lahaa danaha isdiidan ee midna dan noogu jiro. Kan Hargeysa joogaa wuxuu rabaa inaad hoos joogto foore fanaanad meel u dhaqaaqin, cagahana ku haysto, waxa uu caalamka kaga soo qaatana kugu dul cuno, cesho walbana 20-kaa dilo, halkaana kugu xabiso, xabsi weyna kuu furto. Ka Jabuuti joogaana wuxuu rabaa inuu ku tirtiro, dhulkaaga qayb qaato, afar xabo oo shurunshuura kaa soo reebo, intaasina isaga dekada uga xamaasho. Waa xaqiiqada weyn. Marka beenta iyo khiyaaliga iyo dhadhacda iyo dhoosada iyo laga soo tago meelahan gidaa madaxa lagu xoqayo. This is the reality, waa bitter truth, waa runta qaraar bay gaalada tira. Wixii kale intaa kasoo kordha waxa weeye, caawa waxbaa karkarsamaya, waxbaa karkarsamaya caawa. Sugaay, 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 beriya saan daba kale xun baad maqli doontaane. Intaa wixii kasii kordha korkaan idiinka xaadiyey. Waxaa la idhahdaa kor waayeel, waxaa la odhan jiray waa wada indho. Waxaa la yidhi oday reeru weyn iyo islaan umulisiina siday wax og yihiin uma wada sheegaan.